Guddoomiyaha ururka sariflayaasha Somaliland ee Wadajir, Barkhad Axmed Coofiye, ayaa ku bogaadiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isbeddelka golihiisa xukuumadda uu ku sameeyey dhowaan. Sidoo kalena waxa uu guddoomiyuhu ku ammaanay wada shaqayntii fiicneyd ee ay hore ula lahaayeen maamulkii hore ee baanka Somaliland, isaga oo gacmo furan ku soo dhoweeyey maamulka cusub ee uu madaxweynuhu soo magacaabay.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi isku shaandhayntii uu sameeyey ee uu ku sameeyey dowladda, runtii waan ku hambalyeynayaa. Waxaanu sameeyey arrin geesnimo oo in badan la sugayey, waananu ku hambalyeynaynaa madaxweynaha. Wasiiradiisii iyo dowladda wixii uu ka beddelay, qoladii hore usoo shaqaynaysay xilka ka tagtay, waxaan leenahay qarankiina ay usoo shaqayseen, waanad ku ammaanantihiin muddadii aad xilka soo hayseen. Qolada cusubna waxaan leenahay waddanku dhiig cusub uu baahnaa in dhiig cusub la geliyo oo loo shaqeeyo qaranka, idinkuna inaad qarankiina u shaqaysaan insha Allah ayaan Ilaahay idinka rajaynaynaa. Guddoomiyihii baanka dhexe Cali Ibraahim Baqdaadi oonu ka wada shaqaynay qaranka Somaliland sidii aanu shilinka Somaliland uu noqon lahaa mid qiimo leh, muddadii aanu soo wada shaqaynayna aan runtii si wanaagsan aan usoo wada shaqaynay. Waxaan aan doonayaa kale inaan soo dhoweeyo guddoomiyaha cusub ee baanka dhexe Cali Cabdilaahi Daahir, oon isnaguna aan doonayo insha Allahu sidii baanka aan u wada shaqayn jirnay eenu qaranka uga wada shaqayn jirnay sidii si ka wanaagsan iyo sidii horeba aanu u wada shaqayno. Runtii ururkan sariflayaasha guddoomiyaha uu ahay waxa waa tiir dhexaad buu yahay Somaliland, maadaama aanu nahay annagu dadka shilinka Somaliland gacanta ku haya ee ku ummadda u adeega.
Waxaa kale oo uu guddoomiyuhu ka hadlay ciidanka laanta socdaalka ee Somaliland ee gacanta ku soo dhigay ajaanibka lacagta been abuurka ah ku sameynayay Somaliland.
Cidda Somaliland isku dayda inay dhaqaalaheeda khalkhal geliso ama ay si qarsoodiya waddanka u soo gasho, si waa lala socdaa meel kasta iyo halka kastay taagan yihiin. Waxaanan ku ammaanayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qayb kasta ha ahaatee sida ay ula socdaan cidda doonaysa waddankooda iyo dhaqaalahooda inay khalkhal geliso, halka ay joogaanba in lagu qabto. Waanay ku mahadsan yihiin, waanan ku ammaanayaa. Cid inagu dhex dhuuman kartaa oo doonaysa jamhuuriyaddan barakaysan inay ula yimaadaan dhib, waa lala socdaa, shicib iyo dowladba waan la socnaa, waana ku ama iyagana waan ku hambalyaynayaa.